Sidoo kale walaayaadka in ma arkayse lacag ay ka qaadaan Xasan Sheekh oo jisiye ay ka qaadaan waa laguu sheegay. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Sayid, idaacadda kusoo dhawow. Salaamu ullahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Aadana waan dhowahay, habe wanaagsan dhammaan khayrta, waan salaamay. Niyahow, ninkan odayga Gardashaawi Gandarshaawi, horta anigu aad baan u qiimeeyaa hadalkiisa, waana saa sheegtay, waa xogaal. Macnaha arrintan hadda uu inoo iftiimiye ee ah culimada lugeysa qayb ka mid a iyo Xasan Sheekh inay wada shaqeeyaan, taa shaki kuma jira iyada, waan iska aragnaa, waa wax iska cad. Laakiin anu maan ogeyn macnaha qaybta maaliyadda iyo saas oo kale inay wada shaqeeyaan, waana suuragal, waana waxyaabaha u sahlay inuu Xamar baado, waa lagu taageeray. Fiiri, nimankan shabaabku hadday Xasan macnaha gobolka Banaadir ku cadaadin lahaayeen oo uga hor imaan lahaayeen lacagtan uu qaaday, way ka amsiiniyey kusoomaari baadi iyo waxan. Marka halkaa uu caddeemo waxaa nooga cad in hadduu Ilaah kuu roon yahay ay wada shaqeeyaan, shakigama jira aniga. Nimankuna dee shabaabka hore aanu sheegnay oo iyaga naftigooda ayaa dhowr maaragtay kooxooda. Ninkan kale ee Jeneraal Kaba tukadana dee waaban ogeenba in isaga uu yahay ninka loo xilsaaray in ciidamadii loo loogo, qalabka militariga la siiyo, wax walba la siiyo. Anigu weli waxaan rumaysanahay hubkani inuu lug ku lahaa in maaragtay sidii caadada ahayd Masagawa iyo eryada ama agagaarka Shabeellaha Dhexe la geeyo oo hubkaa la wareejiyo, shakigama jira aniga.
Waay, Gandarshaawi inuu qabiir yahay arrimaha xarikooyinka waan isla qirnay, aad ma arkaysa uga faalloon karo. Haddii marka aan u galno markabkii, nimankii Puntland markabkii way dejiyeen, madaxweynaha Soomaaliyana ma arkaysa waali buu ku dhow yahay, meel walbuu madaxa ku garaacaya. Dadna shalay waxay lahaayeen Puntland hubkan ma dejin karaan, markab kalena way hareereeyeen. Maxaa kaaga baxaya?
Wallahi waxaa iga baxaya inuu hubkaasi macnaha saad warbixinta ku sheegtay ee la isla arkay uu ahaa hub maaragtay qaab burcadimaa oo sharci darraa waddanka kusoo galay. Hadda iyaguna haba sheegtaan oo ha yidhaahdaan hubka dowladda leh, waayo hubkii hore waxay uga duween kii hore way aamuseen ee caabudu reer caabudu aqla wareegeen, laakiin kan waxay yidhahdeen dowladda leh. Marka laakiin xalay ma aqaan inaad aragtay, waxaan kusoo diray markabka dhaaradiisa meeluhu soo maray wixii oo dhan. 9-ka July markay ahayd markabkani wuxuu kasoo gudbay Suez Canal, macnaha daatadan kusoo diray ku jirtaa. Dekado dhowruu soo maray, laakiin macnaha waa la qariyey Abdullahi kuurooya. Marka haddee waxay sheegayaan oo dhan been bay noqotay. Waxaad moodaa inay maaragtay dowladda Puntland hadda Abdullahi Kuurooye ay xalaalisatay oo tiri xalaalimo lunto oo ay sharciyeysteen hubkaas, waana waxay xaq u leeyihiin, waayo xeebahooda ka qabsadeen, xeebo caalami kamay qabsan, waa qanime iyo xagga looga timid, waana hubdee Soomaali lagu xasuuqi lahaa saan isla aragnay. Xasan meeshuu waday baa shaki weyn baa ku jira, ma keligiteliyuu rabay inuu ku noqdo oo uu gobollo uu necab yahay uu ku duulo, ma culimada lugeysuu rabay inuu sidii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay si dadban ugu dhiibo. Hadda say tahay baa hubkii waa degsadeen, waxaan rajeynaynaa inuu gacantooda kusii jiri doono.
Waay, la degidda ay la degeen maanta hubkaasi ma waxay ka dhigan tahay in hubkii ay iyagu qaateen markaan?
Ha, saasay ka dhigan tahay. Haddee macnaha xalay waan ka hadlayna oon lahayn hubka waaweyn waxa weeye waa in maaragtay la howlgeliyo oo la yidhaahdo waa qayb argixisada ka mid a, waana qaybtii iyo wixii aan xaqa ulahayn dowladda federaalka Soomaaliya aan ku lahayn ee Xasan Sheekh naga curyaamiyey. Xasan Sheekh argixisu taageeraa, hubkana meelo daran buu waday. Xataa hubkan waa inay ku shaambadeeyaan inuu Xasan Sheekh maaragtay dad nabadiida iyo dad saasoo kale u waday. Marnaba yaan la dhihin dowladda federaalka iyo wasaaradda gaashaandhig iyo ciidamadii waxaasa looga ciidan baa meesha ma jiran. Iyo Xasan Sheekh ciidanka qaranka maleeshiyo beeleed qabiil buu ku bedeshay intii professionalka iyada lasoo tababaray, hadday noqoto kuwa Eritrea iyo wixii Turkiga, wixii oo dhan waa baabiyey. Marka waa inay hubkan sharciyeystaan, waa inay hubkan fiidooyo kasoo duubaan iyagoo hadduu Ilahay kuu roon yahay buuraha geliyey oo maaragtay buuraha Galgale iyo maaragtay Carmale iyo waxaasoo dhan ku xoreynaya. Waa inay soo sheegaan oo adduunyadu waa inay aragto in hubkan uusan noqon hub Bukhaara lagu xareeyo oo gorgortan lagu galo oo Xasan lacag looga qaato uu noqdo hub hadduu Ilahay kuu roon yahay dadka qaswadayaasha iyo nabadiidka iyo dadka maaragtay shacabka xasuuqaya ee nabadda diidan hub lagula dagaalamo waa inuu noqdo. Marka waxaa la doonayaa inay hubkan ku hawlgeliyaan oo arkaan oo la arko isagoo maaragtay shaqo qaran ay ku socoto oo nabadgelyada sugaysa. Haddii la arko, haddii maaragtay beesha caalamku ay aragto hubkii oo loo adeegsanayo in nabadda iyo xasiloonida lagu sugo waa macnaha deegaanada Puntland, kadibna dee waxa weeye qiil bixis bay noqonaysaa.
In dowladdii Puntland ay maaragtay wixii ay dowladda federaalka ka gabtay ee loo diiday inay heleen, isla markaana iyaguna ay u adeegsadeen jidkii toosnaa oo ah in nabadgelyo lagu soo rogo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay xasilooni looga dhaliyo deegaanka. Laakiin haddii bakhaare la iskaga xarxareeyo, waxay noqonaysaa qaab maaragtay khayral mas-uulnimo oo kale ah.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya isku day ayuu sameeyey, marna Turkiya iska dhigay si Deni loo handado, hubkaasi looga soo qaado. Dhiil walbana Deni waa uu diiday. Baasha macnihii waa kan maanta uu la degay hubka. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dee ma arkayse baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay. Aaway raggii waaweynaa ee ma arkayse isaga macnihii dowladda kula jiray? Hubkan ma ka hadleen? Maxay ka leeyihiin sida guddoonka baarlamanka?
Aadana waxaan soo gaadhay inuu Xasan Sheekh xubno muhiima oo baarlamaanka Jamhuuriyadda ka tirsan uu yidhi arrintaas cambaareeya oo beesha caalamka waraaqadan u qorno oo aan ka hadalno. Waxaasoo dhan waxaa la sheegay inay ka diideen dhammaan xubnihii baarlamaanka ee uu sheegay oo Aadan Madooben lagu yidhi haddaad arrintaa baarlamaanka keento dood baan ka furaynaa, lacagta meesha laga keenay, rasiidadii dee bale. Waxaa lagu yidhi Xasan waxa weeye waxaa lagu yidhi albaab kaloo cayayaan baa kugu furmi doona haddaad waxaan keento. Marka hadda Xasan isagii baa dhumasho ku jira, kuwii hadda meelaha ka qaaq lahaana waa ku fashilmeen. Hubkana hub suuq madow loo keeno ayuu ahaa oo musuq maasuq iyo tuuganimo waddanka lagu soo geliyey. Hadduu Ilaah ku roy wax dowladda og tahayna maaha. Hadda fiiri, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waddan aan ciidamadiisii nabadgelyada oo ciidankii booliiska iyo saas oo kale ah iyo ciidamadii kale ee AMISOM iyo wixii kale ee nabadgelye u joogay waddanka inay nabadda sugaan mushaar iyo maaragtay kharash u lahaa, oo haddana hub lagu qiyaasay 1 bilyan, 1 bilyan buu ku dhow yahay hubkan iyo hubkani hub yar maaha aadan. Markaad fiirso qalabkan beebeyaashan casriga, taangiyadan yar yar oo hadduu Ilaah kuu roon yahay taangiyada aan la qaban karin oo aan macnaha farsamo casri ah. Marka macnaha see ku keenta weeye. Marka adduunyadii baaba ku dheganba macnaha Xasan waa tuu waran taa uu sheegnay. Hadduu Ilaah kuu roon yahay ninkan daacadnimo kama ahayn inuu dowladda Soomaali keena. Ninkani waa masiibo Geeska Afrika, dab iyo wax qarxa iyo balaayo unbuu wadaa. Ninkan waxa bedelay ma naqaano. Hadduu Ilaah kuu roon yahay kuwii keenana haddii inay ka shallaynayaan baan u malayn. Marka wallahi say tahay waxa weeye Puntland macnaha maamulka Puntland guul buu ka joogaa xaggan arrintan hubka iyada, waayo hadda waa la arkay inuu hubkani maaragtay hub ahaa sharci darro lagu keenay oo dhibaatooyin horle iyo qax lagu abuuray. Niyo ma ogtahay ummaddu way kala nasiib badan tahay. Marka wallahi tani guul weeye, tani guul weeye. Hadday nimanka Koonfur Galbeedna maaragtay taasaa rabay inaan weydiiye, maaragtay maama Naciimaduna maxay ahayd saaxiib oo nagu soo kordhay?
Jamhuuriyadda Maama Naciimaa lahaa naag Habar Gidir oo Taliya Shub uu guursaday ayay macnihii iyagu inay ammaanaan madaxtooyada bes intaasaa macnihii usam macnihi jamhuuriyaddooda waa intaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sababta ma arkayse macnihii guddoonka baarlamaanka uu u diiday in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii sida uu yidhi ha la cambaareeyo, waraaqa ha la qoro. Sababta maxay tahay? Cosa il significo? Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay aadanow, reasonka waxa weeye haddee nimankan baarlamaanka ee madaxa sarsaraa la taliyaal qaanuun bay leeyihiin, la taliyaal sharciyaal bay leeyihiin. Marka hubkana sharcigii lama soo marin, dowladdii Soomaaliyeed shaambadii kuma dhicin. Xataa umalayn maayo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa saddexda hay-adood ee ka mas-uula gadashada hubka dibadda. Ganacsigu lacagtii bay wareejinaysaa, hadduu Ilaah kuuro gaashaandhiguna proposalkii wixii bay ka keenayaan, arrimaha dibadduna heshiiska caalamiga wixii bay gelayaan, transferka hubka iyo wixii oo dhan ama kala wareejinta hubka. Marka meel habdhaqankii dowladnimo iyo maaragtay hay-adihii dastuuriga lama soo marin. Waxa weeye qoyskii reer Xasan mafia iska soo walaaqday, suuq madow bay ka keeneen, taarikadii Turkiga ku buufsadeen. Waayo waxaa muujinaysa in taarikada Turkiga ay sharci darro ugu buufsadeen. Haddii dowladda Turkigu ay leedahay hubka hadda maaragtay joornaaladooda ilaa warbaahintoodan baadhaya anigu 48-dii saacadood hal joornaal oo ka hadlaya malaha. Xataa commentiga maaragtay TV-gan Turkiga TRT la yidhaahdo laguma soo qorin. Anaa isku dayay inaan comment Ingiriis ku qoro, waa la tirtiray. Marka waxaad moodaa waxaan inay ahayd waxa musuq maasuqa oo tuuganimo lagu keenay oo Xasan albaab dambe rabay inuu kasoo geliyo. Marka nimankan baarlamaankuna dee waa rag waaweyn oo sharci soo maray oo yaqaana waxaan ma doonayaan in shaambad lagu dhufto maafiinima iyo waxaan dowladnimadii soo marin. Xataa iyaga naftigooda lama weydiin. Waayo saad og tahay waxa weeye waddan walba baarlamaankiisu aqalka sare aqalka hoose waxay leeyihiin xubno, waxay leeyihiin guddiga militariga, guddiga dhaqaalaha, guddiga ciidanka, guddiga arrimaha dibadda. Waxaasoo dhan cid macnaha loo ogeysiiyey ama loo sheegay innaba ma jirto. Macnaha Wax kale iska daayay macnaha hadda dee xataa Jabuuti iyo Cumar Geelle iska haysto. Marka ay hadduu Ilahay kuu rooyo arrimo ciidamaya waxaa timaada guddiga baarlamaanku waa inay arrintii ka hadlaan oo ka qayb noqdaan. Bilmatalan dhowr jeer baan TV-ga Jabuuti ku aragnay iyagoo u codeynaya in ciidamada AMISOM ee Jabuuti ka socda la geeyo waddanka. Marka niyow waxay u diideen xubnahani waxa weeye macnaha waxaana musuq maasuq buu ahaa, suuq madow buu ahaa, tuuganimo caadi bay ahayd. Marka ma doonayaan iyagu in lagu shaambadeeyo wax musuq maasuqa oo hadduu Ilahay kuu rooyo lid ku ah nabadgelyadii guud ee dalka iyo iyagana shaksiyan xataa laga yaabo inay dhibaato iyo baadhis iyo maaragtay raadad soo galaan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud guddoonadiina inuu dhiiqayuu damcay miya?
Ha, Xasan haddee waa sheekadiisii horaan uga sheekaynay. Xasan waa shaydaan, shaydaanna waxa weeye ilaa uu dhiiqa lugaha kuu geliyo beenbeen kuma joogsado. Marka waxa weeye macnaha wallahi nimanka waa diideen, waa isxoreeyeen, waxa weeye dadnima isbideen. Xasan cidla hadduu Ilahay kuu rooyo mas-uuliyadda hubkaa la qaadanaysaa ma jirto, waa uu ku fashilmay. Haddee waxay Puntland ka dejiyaan ayaab leh, macnaha taa naftigeeda waa miracle wallahi, oo waad ogtahay wuxuu isagu u afaysanayey. Haddee hubkana maaragtay beemiyada dheer baa ku jira oo hadduu Ilahay ku rooyay xataa waxa weeye si dhib yar baa xataa waxa weeye maaragtay ciidan bad loo gelin karaa, doonyo dhaadheer oo culus oo miisaan leh yaa lagu xiri karaa hubkan madfa, macnaha BM kan waa lagu xiri karaa doonida haddii bira inta lagu alxamo kor loo qaado. Marka waa haba la duqayn karaaba, meel kastaa la duqayn karaa Puntland. Marka haddee waxa weeye Xasan maanta waxaad moodaa maaragtay waa saan sheegnay, geeri iyo nolol uma dhexeeyo, adduunyo kale uu galay, adduunyo cusub uu galay oo laa laa laan maaragtay la yidhaahdo. Arrintiisu ma sahlana wallahi, beesha caalamkuna waxay ka samayn doontaa waa loo joogaa.
Waay, marka ma moodaa Puntland marka hubkan ay la degayso ka hor inay ogaatay in ma arkayse macnihii sharciyan ay xaq u leedahay inay dejiso hubkan markay ogaatay?
Ha, haddii waxay ku ogaadeen kadib markii maaragtay qaab mooriyeen oo kalaa iyo maaragtay hadduu leeyahay waxyaaba dee sida hacking oo kalaa waad la yaabaysaa, ciyaal Turki iska dhigaya, sirdoon iska dhigaya, waxyaaba iska dhigaya. Xataa ma waxay waayeen maaragtay qof hore oo Turkish official ahoo ama safiir ahaan jiray masaas kale oo retire ahaa. Macnaha waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi haddaad been sheegayso been run sheeg, moogtahay. Xariif Xamar iska jooga oo dhowr erey Turkiga ka yaqaana oo taraag taraag leh oo macnaha ereyada gaagaabana Turkiga ayay keeneen. Dee Puntland dad waxbartaa ku jira. Aniga waxaa ku jira dowladda Puntland wasiirada ka mid ah, yar ka mid ah ardadayda ani Maraykanka oonan macallin u ahaa Maraykanka, waxaan ka hadlaynaa 20 sano ka hor. Marka dad waxbarta weeye, waana la hadlay yarka anigu. Waxa weeye macnaha dad waxbarta weeye, way baadheen wixii dhan bay soo ogaadeen. Telefoonadii haddee telefoonada casrigan caller ID bay leeyihiin, xataa ma yaqaanaan reebaadnimadooda lambarka si loo qariyo. Lambarkaaga waad block garayn kartaa, waad qarin kartaa. Lambarkiiyo 252 iyo 629 oo xaafadii Wardhiig leeyahay ayay ku waceen iyo dad hadduu Ilaah kuu run yahay scanners iyo telefoonna haysta oo ogaan kara waxani wuxuu yahay. Telefoonkiibaa raadraac baa lagu sameeyey, hadduu Nation ahaa iyo hadduu Ilaah ku leeyahay Hormuud ahaa, akoonkii baa la galay, yaa iskale? Waxaa iskale hadee hebel hebel, Xasan Sheekh baa iskale. Marka wixii oo dhan waa ku fashilmeen. Hadda safaaradda fiiri, Turkigu fiiri, adeerow, telefoonada macnaha laga wada hadlo telefoon walba waad ogtahay adduunyadan hadda casriga la joogo SIM card lagu siin maayo adoon ID-gaaga ama aqoonsiga dhiibin. Ujeeddadu waxay tahay in lagu soo raad raaco, ma ogtahay? Oo beriga hore maa SIM card iisoo qabe maamukuley SIM card ii iska geli maaha. Marka wixii oo dhan baa la ogaaday, safaaraddii Turkiga la wacay, arrimaha dibaddii Turkiga la wacay, nabad sugidii Turkiga la wacay. Waxaa welina anigu waxaan shaki ka qabaa in xubno maaragtay qaab musuq maasuq oo kale ah oo sirdoonka Turkiga ka tirsan oo laga yaabo inuu Cabdiqaadir, ninkan Cabdiqaadir TikTok khadka soo xiray, ay u hawl fududeeyeen. Waayo hubkan oo kale siduu waddamada uga baxaa aad bay u adagtahay haddii xataa la gado qaab. Turkiguna waad ogtahay mafia waaweyn bay leeyihin sida Grey Wolves oo kale. Yurub oo dhan maafiyada ugu khatarsan bay ku leeyihin adduunyada oo drugs daroogooyinka iyo waxaa
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo midda Xamar markaan ka imaano, yacni Turkiya in wiilkiisi hadda ka hor qof ku dilay inuu isaga islaantiisa ay soo wacaan oo ay dhahaan, ma arkaysa, macnihii lambarkaaga ka wac Madaxtooyada Puntland Deni, ma arkaysa, af Turki jajabi geli, bal ka warar waxaasi dadkan axmaqiin ma yihiin?
Axmaqnimo waxaan tan waa dhaaftay niyo, tan axmaqnimo waa dhaaftay wallahi. Iyagii kaxamar dameer ku wada wax wey waxay ugala duwan yihiin malahan. Waayo telefoon uu ku register garaysan yahay wiilkii madaxweynaha ayaa dowlad kale oo dad mutacalimiina haysata oo telefoonkooda call rate leeyahay oo system track down ku samayn kara ama ogaan kara waxan iyay ka wacayaan. Bal hadday xataa caqli leeyihiin, qof shaqaale oo safaaradda Turkiga ka shaqeeya telefoonkiisa bay ka wacaan. Macnaha telefoonka fili, telefoonada fili Soomaaliya ka waceen. Waxaase uga daranba macnaha saan carabaabay xataa waxa weeye telefoonka si loo block gareeyo ma yaqaanaan.
Bilmatalan telefoonada Maraykanka oo kale markaad diraysid, *67 baad ka horreysiinaysaa lamarkaad diraysay, automatically caller ID gaaga buu qarinayaa, unknown buu ka dhigayaa iyo unavailable name, waxyaaba noocaasa, qof aan la aqoon oo kale. Marka waa koox mafia, waa koox cawaana. Dad niyahu ay ahayd inay suuq baxaad ka shaqeeyaan ayaa dowladnimadii la wareegay meesha, iyagana waa ku ceeboobeen, Soomaalina waa fashileen. Marka waxa weeye, ana horaan u sheegay, dowladda Xasan Sheekh waa wiil yaroo 12 jira oo $1 milyan iyo qori akoo buuxa loo dhiibay oo la yidhi waa kana ka shaqayso. Marka meelay wax ka wadaan iyo meel kale ma lahan. Hubka baaxadda intaa leeg, macnaha xataa caqligooda wuu tusi waayey inaysan soo marin Suez Canal iyo badda Cas aynay soo marin. Haddii caqli leeyihiin, Turkiga markay ka gataan dekedaha, ilaan Turkiga waa Mediterraneanka, waa badda Yurub, aadan moogta, waa badda Greega iyo Yurub, moogtahay, xagga intay mariyaan oo Gibraltar mariyaan oo Morocco iyo Spain dhexdooda mariyaan ayay galbeedka Africa kasoo wareegi lahaayeen. South Africa, Cape Town bay kasoo jeereen lahaayeen haddii juqraafi yaqaanaan, iyo Madagascar agteeday soo mari lahaayeen, xeebaha Tanzania. U malayn maayo odayga Xamadoobe inuu isagu doonyo kalluumaysiga iyo doonyo dheereeye inuu leeyahay, ama hadduu la ku ron yahay jamhuuriyaddeeni kale barakaysnayd ee Maama Naciimana inay iyaduna qalabkaa haystaan ma naqaan. Magacadaa u yidhi daadarow. Kolka Xamar baa halkaa laga soo gelin karay, waa hadday caqli leeyihiin. Fiiri doqonnimadooda, fiiri. Laakiin say usoo socdeen ayaa markay Suez Canal ka soo baxeen oo badda Cas ka yimaadeen oo hadduu la ku ron yahay xeebaha saana arka sawiranayo Somaliland ay dhulka kontarosho intay soo dhaafeen ayay jidkii haweyga, fiiri, maraakiibta hawey bay ku socdaan. Waa laguu sheegayaa intaasoo kilomitr haddaad badda midig u baxdo ama bidix u baxdo ama dhinac u baxdo, waddan kale aad gelaysaa. Hadday ku qabsadaanna wixii kugu dhacaa adaa ka mas-uula. Marka intay ka baxeen baddii ayay maaragtay xeebaha Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayay galeen. Kadib markay galeen, dee meeshii baa laga soo qabtay. Xataa macnaha fiiri, xataa ma haagi karaan, waxba ma samayn karaan. Marka niyow waa koox fashilan, dad mutacalimiina ma lahan. Hadda kadib haddii Puntland inay keensadaan, bal waa inay u diyaar garoobaan hubiya iyo xagga, waa inay tagaan badweynta Hindiya.
Waay, laakiin aan ku weydiiya ugu dambayntii, Sayid Cabdiraxmaanow, bootadii baraha bulshada ka socotay aawe? Puntland waa loo hanjabay, Turkiya arrinta soo gashay, intay ka dhacday wixii la sheegaayay xaggay ku dambeeyeen Xasan iyo kooxdiisi?
Bootadin iyo waxaa la dhihi karaa luqadda Xamar haddaan ku hadalno, ey baa cunay, wallahi ey baa cunay, jaahilimaa cuntay. Riwaayad kale oo Xamar laga dhigi jiran waxay ahayd "Beenay waa run". Marka beentu waxaa la yidhi 100 lug bay leedahay, laakiin runtu hal lug bay leedahay. Halkaa lug bay aayar ku luudaa, way soo gaadha, way qabataa. Marka meesha way ku fashilmeen, fashilaadtii ugu xumayd. Laakiin dee dad damiir kale ma yihiin oo hadduu Ilaah kuu ron yahay macnaha regret samayn karaa ama ka qoomamayn karaa ama ka shallayn karaa waxaanay sameeyeen inuu maaragtay sharaf dhac ku yahay dowladdii, iyagiina ku yahay. Hadde niyo waa dhibaato wallahi. Waxa weeye macnaha dad hagaya ma lahan, aqoon-yahana ma lahan, waxa ma lahan. Hadday uun showgan macallinka lugeeyo SMC keliya hadday dhegeystaan ayay wax baran lahaayeen. Waayo tani waa jaamacad waxa laga hadlaya, waad aragtay dadka miisaanka culus ay leeyihin meesha ka hadla. Marka say tahayba, wallahi Puntland waxa weeye Ilaahay guul buu siiyey. Hubka waa in la kala furo, hubka in beesha caalamka la tuso in lagu hawlgalay. Arrintaas waxaan rajeynayaa in dowladda Puntland ay cid u dhow hadday jirto waa in loo gudbiyo hubkan, waa in lagu hawlgalo oo la yidhaahdo hubkani shaqo qaran buu qabtay.
Su-aal kale ayaa ka soo baxaysa oo laga yaaba carabkaaga inuu Ilaahay dad ku badbaadiyo. Ee macnihii budo ama border afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdo oo qaraxyada laga sameeya ayuu waday containero ah. Baskooladaha markaan ka imaano oo ilaa iyo 3000 ku dhowaad ah, macnihii bahalladan qaraxyada laga samaysanayo oo lagu farsamaynayo xaggee baad is leedahay waa loo isticmaali rabay? Ma gudaha Etoobiya, ma gobollada? Macnihii halaagan xaggee loo waday?
Aadanow, halaagan wan waa argagixiso. Ciidamo kuma dagaalamaan waxyaa walxaha budada ee qarxa ee kiimikaalka ee laga sameeyo walxaha qarxa. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dowladda dhexeeya qabsan kartaa iyo waxyaale waxaa jira special license u baahan, license baahan fiyo oo xataa dowladaha waaweyn marka lagu macnaha bilmatalan hadda hay-addan Jimciyadda Qurumaha ku dhexaysa oo kale qayb wax kontarosho hubka. Marka waxa mudada waxani waa waxyaabaha walxaha qarxa laga sameeyo, waa wax shacabka lagu baabi'iyo. Waana sababtaan u hubkan ugu yaraan 50% culimada lugeysa ayuu Xasan u dhiibay. Hadda garabkii ninka odayga naga sheekeynayay ayaa suuragal dhiibay, Ilaah baa naga og, laakiin saasay u egtahay. Waayo budadani waa walxaa qarxa, hoteelo cusub, meelaha la rabay in la qarxiyo, ma mucaarad ku rabay inuu qarxiyo? Shaki igama jira aniga Xasan dil.
Xasan kill list uu leeyahay niyo hit list uu Xasan leeyahay. Sheekh Shariif waa kow, Farmaajo saas oo kalaa, hadduu ilahay ku roy Deni, Axmedoobe, wax alla wuxuu ku Xasan. Marka baarlamaanku rabay inuu qarxiyo Xasan 9-ka bilood ee lasoo soo socda, wuxuu rabay Xamar inuu qarxiyo, inuu qarxiyo. Ilaahay baa Soomaaliya ka qabtay, gargaar allo weyn baa u yimid. Marka walxaan qarxa ee budada ah ama daqiiqdoo kale ah, waxa keliya loo keenaa waa wax lagu qarxiyo, waa wax lagu baabi'iyo. Hadda daroogadii maaha sanka laga jiidaye, ma aqaan daroogada inay ku jirto, waa suuragal, kuwan wax walba waa ka suuragale. Laakiin budadaas waxaa lagu talagalay in dhul lagu qarxiyo. Budaniyo magaalo laguma, dhul baadiyaa laguma daafaco, ciidan looma dhiibo. Soomaaliya malaha warshadihii artillerigii hubka laga sameynaya ma lihin, oo warshadii Mahadaay Xasan adeerkii baa bilaqaystay ee rasaasta qoriga ka iyo rasaasta ciidanka laga samayn jiray. Marka waxani hal wax un baa loo, hal albaab baa u furan oo lagu qeexi karaa. Taasina waxa weeye walxaa qarxa ayuu rabay Xasan oo ciiddaa ka fara badan inuu Soomaaliya keeno oo dad badan halaago. Boqolaal kun buu rabay inuu dilo, shakigama jirta aniga. Ninkana nimanka waa la shaqeeyaa, waa la sog yahay. Sheekadani waa sheeko hadduu Ilaahay kuu rooyahay dhisan. Marka taa naftigeeda dowladda Puntland waxaan leeyahay, macnaha halkaa naftigeeda case ka bilaaba, dacwo ka bilaaba. Waxaanan ku gawaabinayaa walxaha qarxa inay maaragtay qaybta UN ta hub kontarosho loo yeero. Wax alla wixii walxaha qarxa laga sameeyo dowladda Puntland dhibaatay ku tahay, nabadgelyo darray ku tahay. Looma baahnayn shacabkiina waxaa la geeyey xataa ciidamada maaha. Kaasoo kale waa in UN ta loo yeero, hay-adaha kontaroola ee hadduu Ilahay kuu roon hubka kontaroola, waa inaad isdhaafisaan waxyaalaha qarxa ee ku jira waxaas. Wax alla wixii aan ahayn howlaha nabadgelyada iyo hub nool aan ahayn ee walxaha qarxa, xataa nooca walxaha qarxa macnaha la garan maayo, ma ammonia, ma wax kalaa, ma armo, xataa waxaa suuragala xataa nuclear powder inuu yahay, waxaa qumbul duriyo uranium oo budaa inuu yahay suuragala. Xasan waa hub ganacsado weyn, Xasan waa mafio. Marka taa naftigeeda dowladda Puntland waxaa la rabaa inay dad khabiiraha u yeedho oo hadduu Ilahay kuuran UN ta ka socda, waa in UN ta la wargeliyo. Wax walxaa qarxa haddii ku jiraan budaa saas oo kale, waa in xafiiska UN ta ee Soomaaliya lagu wareejiyo oo dowladda Puntland ay kaga nadiifiso dhulkooda si dhaqsaa. Waa inay isku dhaafiyaan waxaas. Waxyaabaha looma baahna inay shacabkaa dhex galaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Meelo fara badan buu taabtay. Budada ayaa ugu daran. Budada naxdin bay leedahay. Sababtay tahay budo dee ma arkayse macnihi magaalo laguma qabsado. Ogaalkaygii ciidan waan arki jirnay, ciidan budo uma baahna. Budo oo qaraxyo laga samaynayo ciidan ma u malaynayo inuu u baahan yahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii